Dee ku yaroo iskaga mashquusho ama tu yaroo iskaga mashquusho, insha Allah midkii Ilaahay noo qoray ayaa.
Kaxaysa nafto xaggaaga.
Asalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo na daawanaya. Ugu horreyn waxaad iga codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartaan, sidoo kalena aad page Facebook-gayga follow garaysaan. Maanta maxaan idiin haynaa? Maanta waxaan idiin haynaa, waxaan doonayaa su-aal inta badan ayna soo weydiiyaan taageerayaasha amaba dadkana daawada in aan Hasaal weydiiyo, iyaduna ay ma aragtay ka jawaabto. Marka anigu waxaan idin matelayaa idinka ayaan idin matelayaa, iyaduna way idin jawaabaysaa. Macnaha maanta halka waxaan u fadhiyaa commentiley Hasaale, ma fahantay?
Diyaar waay.
Marka su-aashii ay commentiley ku weydiin lahaayeen ayaan doonayaa in aan ku weydiiyo, maadaama in badan na weydiiyeen. Su-aashaasi waxay tahay, Hasaale, commentiley inta badan waxay kusoo weydiiyaan: Hasaal ma dhasha miyaa? Uurkan 2 sano miyaa, 3 sano miyaa? Hasaal ma geelba miyaysan ahayn qof bini aadana? Waa maxay uurkan ay iska wadato ee aysan dhalaynin? Macnaha su-aalahoodu sidaas ayay u badan yihiin, iyagoo leh macnaha Hasaal ulajeedkooda anigu waa ogahay wax walba, laakiin ulajeedkooda ay tahay in ay leeyihiin Hasaal muddo badan ayay maaragtay uur leedahay. Marka maxaad kaga jawaabaysaa, macaan, bal su-aashaas?
Su-aashaas horta waxaa kaga jawaabi lahaa oo mahadsantii horta inta ila socota, inta i taageerta, inta neceb, kulli waa mahadsantihiin, waana ini jeclahay. Horta waxaan taas kaga jawaabayaa, horta waxaan waday filin Smoke la dhaho Ramadaankii hadda lasoo dhaafay. Filinka Smoke la dhaho, maxaa la dhahaa, uur baa ku jilaya marka.
YouTube-kuna ku jiraa. ilaa Adiga 15 xalqadood camal weeyaan baa jira.
YouTube-kuna ku jiraa. Haa, baa jeclahay. So xitaa waa kasoo daawan kartaan Smoke, oo Smoke baaba ku qori kartaan, Kaafi Cabdi YouTube-kiisuu yaalaa. Marka filinkaas markaan waday, waxaan atrishi ahaan waxaan ku jileeyay, maxaa la dhahaa, qaab uur ah oo maryo waaweyn, dee 9 bilood camal aan ahay camal baa ku jilaayay. Kadib maalin maalmaha
Maryo waaweyn maxaa ka wadaa, sidee?
Yacni maryo waaweyn baa caloosha gashtay.
Haa, maryaad caloosha gashay.
Haa, maryo caloosha gashtay, soo uur baa isku yeelay. Uurkaasaana ku jilaayay, ma fahantay, gabar yar oo la xumaynayo oo uur leh oo gabar saaxiibadeeda ka dulqaadayso dee ninkeeda. Like waxaasa jilaaya, ma fahanteen?
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
So waxaa dhacday maalin baa waxaa sameeyey, haddana waaba u bogbogayba uurkii yacni.
Waa iskula qurux badnaatay.
Haa, waa iskula qurux badnaaday. So TikTok aa inii soo dhigay.
Aad iyo Adoo maryihii caloosha kugu jira.
Haa, maryihii caloosha igu jiraan baa TikTok soo dhigay. Sidiiba waxaan ku irahda dadka waaba igu taageereenba, maasha Allah, Hasaal waa 9 bilood.
Waxoogaa views ba ka aragtay.
Waha zayda u farfarxeen. Haddana waxaa arkay Soomaalidu, maasha Allah, horta Soomaalidu aad bay u wanaagsan yihiin because walaalkaa waa lala jeceliyaa.
Aad iyo aad.
Waxay maanta dee awlaad sida lagu helo way adag tahay, moogtee?
Inay kusoo korodho.
Inay wax kusoo kordhaan walaalkaa way kula jecelyihiin Soomaalidu walaahi. Maasha Allah Soomaalida. So Soomaali badan, gabdho badan oo i hambalyeynaya arkay oo waxay leeyihiin, maasha Allah, waa sugi le ahnahay, cunugta habarta u nahay, cunuga abtiga u nahay, cunuga adeerka u nahay.
Ah, welcome. Ha. Marka maalintii bay adigu taariikhda bilowdeen gabadhan caloosha weyn Ramadaan.
Haa, waana mar hore, because markaasna dee waa de macquul waay, dadkan way iska dhaadhicin karaan, way dhihi karaan Hasaal uurka ma 2 sanay wadaa, ma dhasho miya, way dhihi karaan, mogtahay?
Ma dhashanaya. Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
So waxayna ku dhihi karaan dee
Markaasay 9 bilood, 8 bilood kugu qiyaaseen.
Marka uurkayga intuu ahaa camal dee markaas 9 bilood camal baa laygu qiyaasay, mogtahay? Iyo sideediina kasii baxayo, sagaalka gelayo camal baa uurkaas ku jilaaya.
Aad iyo aad.
So kadib asxaabtii maxaa ku idhaahday, anigana waan jeclaaday oo wallahi been kuu sheegi maayo, gabdho, mar walbo aan biiryaalka helo runtaa fiican, mogtahay, laba cunuga hore iga soo dilma oo yar yar ah, oon dee midna bil bay jirtay, midna dhowr maalmood camal, dhowr week camal bay jirtay. So way iga dhinteen.
Way iga dhinteen?
soo daateen.
Dad nool baa loo malaynayaa.
No, way iga soo daateen. Iga soo daateen.
Macnaha dee adigu way dilmeen bay Soomaalida.
Yaa, way iga dilmeen. Labadaas markay iga dildilmaayeen, niyadayda waa jabi jira, mar walba niyadda iga jabi jirtay oo mataqaanaa waxaan dareemi jiray Inaanan hooyo noqonaynin.
Ha, bas.
Camal waxaa isdhihi jiray, "Allah, ciyaalkaaga way kaa dilmeen, xagee wax kaa haystaan?" camal. De hoo gabarna waa iska garanaysa markii sa u guursataba inay uur yeelatay jeceshahay.
Ah, siiba Soomaalidu way iska jecel yihiin.
Haa, Soomaalidu way jecel yihiin. So aniga markii hadalka inaguma dheereynayo, markii maryaha aan xirxiranayay, niyadeyda waxaan dhihi jiray, "Allah, Ilaahayow kuu rumee, Ilaahayow kuu rumee uurkan."
Ah, uur baa dee maadan lahayn ama iskumaad ogeynba?
Camal inaa Yaa, iskumaan ogeyn. Markaas waxaan dhihi jiray marka, "Ilaahayow kuu rumee dee maryahan caloosha." Maalin baa xitaa waxaa igu dhacday anoo suuqa Isli maraya baa gabdho ay qabteen oo yacni way i garteen.
Daawadayaasha.
Markaas waxay igu dhaheen, "Abaayo, aawe uurkii? Oo waaba ebere." Saa waxaan ku dhaha, "Abaayo, uur melihi, Ilaahay ha siiyo."
Aad iyo aad.
Laakiin aniga iskumaan ogeyn, farxad Ilaahay baa ka dambeysay.
Aad iyo aad.
Ilaahay iska kaysiiyo film.
Iskumanaada ogeyn.
Haa, iskumaan ogeyn. Markaas laakiin xoogaa waxaa dhibsan jiray dadkaan dhibsan jiray hadaladooda.
Qof inaa iska nacdo oo kale.
Haa.
Aad iyo
Kaafi oo camal inaan iska weydiisto marmarka qaar furiin.
Haa, jawiga dhan adiga xanaaq, wax duubistii oo dhibta iyo filinkii oo socon waayaba, xataa filinkaas wuu istaagay, soo ma ogidin? Ah, buuq iyo xanaaq
So wax badan adiga waa samayn jira, ma fahantee? Been kuu sheegi maa, wiilkan madaxa zaid uga geli jiray. Waa wiil degan horta, maasha Allah, boqor Ilaahay siiyey.
Thank you. Waa lay ammaanay.
Oo maxaa la dhahaaye oo dulqaad badan, zaid u dulqaad badan waaye.
Yara wad.
Ilaahay iska dhaafee.
Yara wad. Ammaanta macaan yara wad. Hee.
Yara wad golaha. Yara Hooyadaa la Markaas maxaa la dhahay, isagu waa i dulqaadan jiray.
Ah, ku yara darbe. Haye, haye.
Marka Ilaah baa runta jecele.
Aad iyo Aad iyo aad.
Zaid uu igu dulqaadan jiray. Kadib maalmihi kadib waxaan ku dhahay Rabadaankiyo markaas uu marayo 9 miyuu maraayay, 9 buu maraayay. Markaas waxaan ku dhahay
Horta markay saa afurtay daali jirtay, ma tag bilaabi jirtay?
Cuntadana maana cuni jirin.
Anagaas baa u malayn jirnay.
Cuntadana ma cuni jirin. Kadib waxaan ku dhahay, Kaafiyo, maxaa la dhahay dee aan isoo baaro inkeen. Waa isoo baaray. Xataa waxaan iskaga shakiyey cudurro halis. Halaaya, cudurro waxaan iskaga shakiyey. Waxaan dhaha, "Maxaa kaa khaldan? Waa sii caatoobaysaa, cuntadii ma cunaysid." Uurba niyadeyda ma gashanin. Kadib maxaa la dhahay, waxaa cisbitaalku igeeyey, waa isoo baarnay, waxaaba lay dhahayba, waxaaba leedahayba 2 week camal baa tahay waa lay dhahay.
Positive 2 week baa tahay camal.
Farxade, bismillah, wallahi fiidiyodaas Halkaan ay
Waa xasuustaa. Gaari baan ku jiray aniga, gaari baan ku jiray, meelaan parking dhigtaan waayey. Parkinka ma intaan raaraadinaya kuma sugi karay dhahday, adu dhakhtarkee gashay, baaritaankeeda iska gashay. Anoo sidii parking u raadinaya, qoftii oo ninkii dhakhtarka la soo haaday
oo gacanta.
War waa sidee, xagee ninka u wadataa waa ku hasaale.
Dhakhtar Soorad soorad ninkeyga.
Waxa weeyaan warkaas yiri, "Walaal, ma garanayo wax khaldane." Gabadhu aad bay u faraxday. Dee waa gabadh yarna inay uur sidan maaragtay ay ugu faraxdo. Anu waan fahmi waayey, laakiin gabadhani waa positive 2 week uur ay leedahay marka.
Maxaa ugu farxi waayay, Kaafi? Ilaaha ku dhashay.
Dee macnaha dhakhtarkaa dee saa yidhi dee. Ani ma aha, dhakhtarkaa yidhi.
Cunugaaga ugu horeeyay markaa gabadha fiiri, markaasaa u guursataan cunuga kugu horeeyay, yacni caloosha kuu galo, maxaa dareemaysaan?
Aad iyo aad. Marka gabadhuna markaa maryaa caloosha gagashan jirtay, filinkaasay ku jili jirtay, filinkii dabeecad xumadeedu u socon waayey.
Haa, filinka xitaa dabcad xumadeedu socon waaya.
Wuu istaagayba.
Wallahi Istaagay.
Smoke 15 buu ku istaagay ilaa dad baa hadda ilaa hadda na weydiiyey filinka Smoke. Okay, marka 2 week bay yeelatay. Markaa 2 weekana dee gabadhii xanuun, caato, wejigeeda isbedelo, waxba cuni weydaba. Markay saa u afurto matag la iskugu yimaadaba. Ma fahamtid?
4 bilood muddo 4 bilood ah afkayga wax ma saari jirin.
Aad iyo aad.
Markaan soo gaaray 5 bilood aan soo gaaray, shanta bilood soo galay, markaasaa cunto ii bilaabantay oo cunay cunto.
Dadku inay ku leeyihiin marka adiga maadaamood sidaa ahayd, uur 2 sano ah iyo 3 sano ah, maxaa leedahay? Bal aniga iyo adiga muddo intee la eg baad igu mehersan tahay oo haasale adi xaaskayga?
Horta runtaa Ilaahay jecel yahay, soo maaha? Sanad iyo bil buu igu aan isku mehersanaanay adiga.
2 bilood.
Sanad iyo 2 bilood miya?
Haa, 2 bilood way.
Haa, sanad iyo 2 bilood waaye. Horta kaba saarba 3 bilood meelahaas.
Marka asxaabay, horta waxa weeyaan sidaasay u dhacday. Hasaal qisadaasaa qabsatay. Mar walba oo xaaladeedii dumarnimo ay timaadana way ooyi jirtay. Waan aaminsiin jiray, waxaan dhihi jiray, "Ilaahay u laabo, shaydaanka iska naar." Waxaa jirtay dhakhtarad fooga ku taalla oo maalin dhan la yaabanayd oo lahayd, "Maxaa khaldan?"
Fiican waaye dhakhtaradaas.
Gabadh yar baa tahay, maxaa khaldan?
Fooga maa Fivekay ku taalaa.
Fiveka u malaynaya, ma aqaano magacayga.
Oday iyo islaan waaye, waa weyn
oo isqaba kolley vlogga waa daawateen. Maalintaas xataa meeshaasaan tagnay. Ii sheegay marka waxa weeyaan
Waxaan weydiiyey dhakhtarada markay wax ma dhalaayo miya? Ilaah baa dhalin karaya.
Way yaabtay, maxaa kaa khaldan? Way canaanatay.
Ah, gabar yaraatay.
Marka Asxaabey, adinka macnaha calooshaas aa arki jirteen Hasaal maryahaasay caloosha gashan jirtay, waxayna jilaysay filinkaas la odhan jiray Smoke.
Maryahan gashan jirayna Ilaahay waa ii rumeeyey.
Wuu u rumeeyey, ismaysa ogeynba.
Ilaahay iga dhigay. Haa.
Ah, filinkii ay maryaha gashan jirtay xanaaq iyo matag iyo xanuun baa ku bilowday. Kadib baaritaan baa la geeyey, gabadhii positive bayma noqotay. Markii xilligaasay kasoo bilaabay, laakiin Hasaal maanta ayay meeshii ay filinka Smoke ku jilaysay maantay taagan tahay. Marka oo caloosheedu oo bilaa maryo ah ay si toosa u taagan tahay, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaana siiyey. Marka waad u qalantaan, dadkaygii baa tihiin, waxa wanaagsan in la idinka qanciyo. Waxyaabaha xunxun ee maraxa hadda ay maaragtay ka xunta, waxyaabaha ayna weydiiyaan jawaab ma leh, laakiin qof dee waa caadi, isweydiin karaa: walaal, gabadhan maxaa khaldan, uurkan ya inkastoo ay iska tahay iyada laftirkeeda, that's your no business ay dhahaan, haddana saasoo tahay waa idinka qancinaynaa, fiirsan baa riyaal u nahay. Marka aad baa umahadsantihiin sidaad noogu xidhantihiin, sidaad xisaabteeda ula socotaan, uurarkayga iyo guurkii iyo afaarahayga sidaad ula socotaan. Waxa weeyaan aad baad ugu mahadsantihiin asxaabta sharafta leh. YouTube-keennana kor u qaada, filimaantii waanu soo celin doonaa. Aasaal baa iga xanuunsatay, that's why aan ma garanaysaay maxaa la dhahaaye aan ha aan Filimaantii aanan iyo comediankii aad naga barateen aanan sameynin oo vlogyada aanu usa samaynaa.
Filmaanta u joojisay. Midda kale- Mid kale u sheeg, baby, inaa bishan adiga October
Ah, October baan rajaynaynaa in Ilaahay hadduu na siiyo aanu noqono saddex qof, ilmo yaroo Hasaal.
inaan dhalayo.
Anugu shaqooyinkayga iska badan, keliya YouTube ma aha, 150 shaqaa meeshii isku jiraba madaxaa la galaa. Marka markaan mashquulsanayo marmarka qaar Hasaal aad bay isoo wacwacdaa. Dee ku yaroo iskaga mashquusho ama tu yaroo iskaga mashquusho, insha Allah midkii Ilaahay noo qoray ayaa nagu soo kordhi doona. Awlaadu waa quruxda guriga iyo iftiinka guriga weyn.
Waana nimco Ilaahay ku siiya aan la heli karin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa nimco Ilaahay ku siiya aan la heli karin.
aan la heli karin, aan la heli karin.
Maxaa la dhahaa, maanta hadda aabayaasheen way dhinteen.
Aad iyo aad.
Salaad walba aan tukanayna waa u ducaynaa.
Waanu ducaynaa.
Haye, waa nimco soo maantaas.
Ha Because of ducada inta badan aqbalku wuxuu ku jiraa inaad waalidka u ducayso. Fiiriya, ducadaada markii la rabo in la aqbalo, waalidka marka hore u ducee, kadib Ilaahay wuu aqbalaya ducadaada. Really waa arrin la ogaaday waay taas oo xaq ah. Okay, marka asxaabay, aad baa idiin salaameynaa. Waad ka qanacsantiin baan umalaya barnaamijka sida idinka qancisay boqoradaydu, idinkana waad ku qanacsantiin baan umalaya saa idiin matelay. Bye bye.
Mac salaama, guys.